Weyn ee Cabdiguray Balaanse ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay kulan uu soo qabanqaabayay ururka dhallinyarada ee Baydo, waxaana kasoo qayb galay waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Khaatumo State. Walaalkan waxaa ka hadlay Abshir Xasan Qambi iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururkaasi oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda loo qabtay kulankani. Kulankan ururka uu soo qabanqaabayay ayaa waxaa ku saabsanaa ka wacyigelinta aafada tahriibka, waxbarashada sidii kor lagu qaadi lahaa iyo weliba in ururkaasi lagu soo dahfuro magaalada Buuhoodle.
Annagoo dhallinyaro ah, deegaankana dadka wuxu bartay ah, inaanu ay suurtagal tahay, loojigna tahay inaanu ka qayb qaadano horumarkii deegaanka. Waanu isla eegnay oo dhinacyo badan baan ka istaagnay: maxaa inoo suurtagal oo inoo qabsoomi kara, qaabkeebaynu uga qayb qaadan karnaa? Markaanu isla rogrognay, waxaa noo soo baxday in bal dhallinyarada aqoon-yahanka waxbaratay ay sameeyaan bal qaab horumarineed oo ay dhinacuun uga qayb qaadan karaan deegaanka. Waxaanu isla afkarnay inaanu ururkan Baydo samayno, Buuhoodle Youth Development Organization, ururkaas oo aanu ahdaaf uga dhignay inuu ka qayb qaato horumarka waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada. Haddii la helo waxa la yidhahdo cid dhaqdhaqaaqda, dabcan cid kasta oo u baahan markaa ama dareenkeedu uu ku jira inay ka qayb qaadato horumarka iyo waxa la yidhahdo waxyaalaha deegaanku u baahan yahay, baahiyaadka jira, dabcan dee cid kasta way markaa way usoo jeesanaysaa. Haddeerto waxyaalaha activity-ga ama dhaqdhaqaaqa aanu samaynay ee deegaanka haddeer aanu ka bilownayna, waxaa jira iskuol. Hadda waxaa jira non formal education oo ururkan uu furay oo hadda Buuhoodle ka furan oo ay arday dhigato. Iskuulkaas oo haddeerto aasaasnaa ilaa 3 bilood, aanan ugu talagalnay dadka adult educationka, waayo waxa la yidhahda deegaankeenna dad waxaa jira meel dhexe ka baxsan oo deegaanka jooga, dadkaasayna u suurtagelin inay waxbarashadii ka qayb qaataan ama ay waxbarashadii qeybtii koowaad, levelkii koowaad ay ka dhacaan.
Mashaariicda hay'adaha caalamiga ay bixiyaan. Qodobka labaad waa la dagaalanka tahriibka iyo aafada u reebo tahriibka. Qodobka saddexaad waa isdhexgalka bulshada iyo la dagaalanka qabyaaladda. Qodobka afaraad waa baraarujinta iyo ka shaqaynta iyo wacyigelinta nabadda. Qodobka shanaad waa waxbarashada iyo la dagaalanka jahliga. Intaas oo qodob oo mid walba uu qabyo yahay oo dhankiisa uga baahan in la dheeli tiro ayaa shaqadayada koowaad ay qaban doontaa, haddii ay cidi naga caawiso iyo haddii aan cidi naga caawinba.
Labaadna waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo dhalinta kasoo qayb gashay xafladan sharafta leh. Waxaan ku faraxsanahay in maanta ay ka dhacdo xaflad sidan u qiimo badan oo ururka ay dhalinta gobolku soo qaban qaabiyeen. Waan ku faraxsanahay, waanan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa inay insha Allah noqoto, aanay noqonin iminka kasoo qaybgalka dhalinyaradani ay kasoo qayb galeen mid ay halkaa ku ilaawaan intii waday qabanqaabada mooyaane, intii kale aanay noqonin kuwa halkaa ku daaya.
Anigu waxaan ka mid ahay urur la yidhaahdo Health Professional Activity, ururka xirfadlayaasha caafimaadka. Waan jecelnahay inaan halkan keenno haddaan joogno gobolka Sool oo aanu soo gaadhsiino gobolka. Waxaan aada ugu farxay markaan arkay Buuhoodle Youth Development Organization, inkastoo aan jeclaan lahaa magaca Buuhoodle in broad laga dhigo, Somali Youth Development Organization laga dhigo. Haddana waxaan taakiidinayaa Mustafe wuxuu ka hadlay foundation. Urur ma dhisnaado haddii uusan lahayn foundation. Dahabshiil baynu aragnay, Dahabshiil Foundation wax la yihahdaa jira. Hass baynu aragnay, Hass Foundation ayaa la yihahdaa wax jira. Marka waxay u baahan tahay foundationku wuxuu ka kabaa ururka hadduu dakhligiisu yaraado, waa back up meelu yaalla.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Dee waktiga waynu aragnaa, uma baahna faahfaahin badan iyo wakti dheer ma qaadan karo. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan in Muuse Qalax Joog la odhan jiray baa odhan jiray, qofka araarta ee yidhaahda waktigaa gaaban baa dadka ugu hadal bata hadhow. Laba kelmadood insha Allahu tacaala uunbaa u baahan. Midi waa taageero ururkaa cusub ee laynoo soo bandhigay inaan taageerno insha Allahu tacaala. Waan taageernay biidni illaahi alkariim, dhan maaliyadeed iyo dhan magac iyo dhan hirgelinba insha Allahu tacaala wixii karaana waa kala shaqaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Khaatumo State Axmed Maxamuud Doolaal, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil ayaa iyana halkaasi isdaba jooga uga hadlay.
Ururka Baydo oo igu cusub yahay magaciisu, aad baan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay maamulka Khaatimo. Insha Allah waxaan jeclahay inaad igu timaadaan wasaaradda arrimaha gudaha si aan aqoonsiga idiin siiyo ururka ka shaqeynaya deegaanka iyo horumarkiisa. Waxaan marka hore rabaa inaan mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey Xafladan aada u qurux badan, aad baad u mahadsantihiin. Waxaad kala ogaataan dalka Soomaaliya marka saddex meeloodoo laba meelood laga dhigo dadka ku nool waa dhallinyaro, waa idinkoo kale. Muruqiinna iyo maskaxdiinna haddaad tuujisaan dalkii dadkii dalkan wax ka bedeli lahaa baatiin.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta.